Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. I hope dhammaantiina ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku fixid. Waynagiyo isku soo noqonaya another video. I hope dhammaantiina ladan. Dhammaan walaalahay kusoo dhawaada, insha Allah bidmillahi karim. Waa mahadsantiin, jasaakallah. Insha Allah bidmillahi karim, videogan waxaynu kaga hadlaynaa caruurta iyo dhaqaalaha. Dadka waaweyn keliya uma baahna inay dhaqaalaha bartaan. Caruurteenana, awlaadaynu dhalay, awlaadaynu habriiraha unahay, abtiyaasha unahay, eedooyinka unahay, walaalaheena yareer, inaynu iyagana dhaqaalaha barno waa muhiim. Hooyadu markay dhaqaalaha taqaano, aabuhu markuu dhaqaalaha yaqaana, ilmihiisana inuu baro weeyaan, si aynu u korsano caruur mas-uuliyiina, responsibilitygooda yaqaana, lacagtooda save garaysanaya, sadaqa ka baxsanaya, wax kasta ka bixinaya. Marka insha Allah bidmillahi karim, daad ma aha micnaheedu inaynu caruurta saqajaanimo barayno, inaynu caruurta barayno sida wax loo kala xirxiray, laakiin caruurta waxaynu baraynaa dhaqaaluhu macnaha uu leeyahay iyo iyagoo yar inay ogaadaan wixii soo gala inay waxna ka dhigtaan, waxna ka save garayaan, sadaqadana aynu barno. Ilmuhu haddii uu 5 ka weyn yahay, 5 intuu ka yaryahay baby weeye, laakiin 5 markuu dhaafo uu weli baby weeyaan. Laakiin haddii aad maanta siisid ilmahaaga yar oo 5 jirka ama ka weyn, aad siisid $3, $2, 5 shilin, aad tirada, "Hooyadaas your money, lacagtaadi weeyaan. Dukaanka markaynu aadno anna waxay kan gadanaya, adiguna nacnacaaga gado, waxaa doontad ku iibso, lacagtaadi weeyaan." Ilmuhu hadhowto markuu meeshii tago wuxuu ogaanaya lacagta inuu isagu leeyahay. Wuxuu dareemaya inuu qof weynoo ismaamuli karayo, xoolole. Wuxuu dareemayaa markaa inuu isagu lexjeclo bilaabo, yirahdo, "Okay, waxay kan gadanayaa," shilmaadkiisa uruursado. Weligaa cunugaad dhashay intaad shil u dhiibta tiri, "Dukaanka wax ka gado," oo maanta dhan wix ma kala tiriyey, one, two, three. Marka maasha Allah, caruurta waxay bartaa wax ayagu leeyihiin. Adigu lacagta markaad ilmahaaga ka bixinaysay dee ma oga valuegeeda, ma garanayaan. Laakiin markaad 5 shil siiso, lexjeclo yar baa gashay, ma doonay, ma gadanayo, nacnac ma rabo. Waxaad arkaysaa cunugii oo lexjeclo gashay. Marka insha Allah bidmillaahi karim, waxaynu rabnaa inay caruurta ogaato inay wax dhigtaan, inay sadaqo, special inay sadaqada bartaan. Sidoo kale ilmaheena inaynu barno sadaqada, waayo generationkeena yarar hadda inoo soo kacaya ma aha dadkeeni hore. Meel kasta ay joogaan, qurbaha kaliya ma aha, qurbuhu haba ugu darnaadeen, meel kasta ay joogaan, ma aha dadkeenu sidii hore aynu ahaan jirnay ama generationadeeni hore. Special ilmaha qurbaha ku dhashay haddeer, teenageradana waad aragtay, hadday ay arkaan hooyadood oo ayeeyadood iyo awoowe iyo family back home lacag u dirayaan, waxay leeyaad u diraysaa abti, adeer, oo maxaad ugu diraysaa? Maxay u shaqaysan waayeen? Bay shaqaystaan, because waxay baranayaan oo ku dhex jiraan still cultureka kan aan cidna cid wax siin, qofna qof aanu koo biyaasin. Marka ilmaheena intay yaryar yihiin inaynu barno wey. Waxaa kaloo muhiima sadaqada. Sadaqadu aada ayay muhiim u tahay ilmaheena intay yaryar yihiin inaynu barno, inay ogaadaan in ay jirto. Marka insha Allah bidmillahi karim, tipska aan rabo inaa idinla qaybsado waxa weeyaan, ilmahaagu haddii uu 5 ka weyn yahay, markaad rabtid inaad lacag siisid ood lacag yar siisid, saddex daasadoodu yaryar ayaad u sameyn kartaa oo wax ugu qori kartaa, ama saddex bushqadood. Hadda for example oo kale, saddexda bushqadood baan hayaa. Bushqadan ugu horeysa waa tan, waxaa ku qoran sadaqo. Tan spendingka, lacagta ay spending garaynayeen. Tanna waxaa ku qoran savingkoodii. Soo kaba soo qaadoo kale, cunugaaga maanta haddaad $5 siisid, saddexda bushqadood aad halkaa kula dhigta, tira, "Listen hooyo, $5 baan ku siiyay, lacag kastoo kusoo gasho waa inaad wax ka dhigatay, si tomorrow haddii wax fiican, nacnac fiican aad aragtid, bicycle aad aragtid, aad u baahan tahay, aad u gadatid. Anugu lacag baan kusinaya, laakiin lacagtaada wax ka save karayso, amba tayda wax baan ka save karaya. $5 maaragtay, halkaa dollar savingkaaga ku rid." Haye hooy, tomorrow marka soo ma rabtid wax kat haa, ilmuhu they get excited markaasaa ku tirahdid. Ka labaad oo ah sadaqo, sadaqada hooyo $1 ku rido sadaqa. Hooyo markay yaryaryihiin sadaqada ma fahansan, waad ka dhaadhicin. Sadaqadu waxa weye, hooyo, haddaynu muslimnahay diinteena, ama aaba hadaad diinteena ayna bartay inuu wax kasta aynu soo galo dadka baahaysan oo dhibaataysan inaynu siino, inaynu masaajidka geyno, inaynu masaajidka ku dhisno, inaynu wadankeena dadkeena u dirno. Haye, jimcayaasha markaad masaajidka aad cunugaaga haddaad $1 siiso, tiraad meesha sadaqada lagu rido ku rid, uu baranaya. Waxaad arkaysaa maasha Allah ilmihii aad ka dhaadhicso, tiraa diinteena ina baraysa waa inaynu sadaqa bixino. Marka maasha Allah, ilmiha caruurta intay yaryar yihiin waxay noqonaysaa inay sadaqadii jeclaadaan. Maalin kasta ay aadayaan masaajidka, caruurtii lacagtooda yareed baja, "Aniga intaanaan hooyahayaa, intaanaan masaajidka geynaya." Marka maasha Allah, inaynu barno intay yar yihiin sadaqada. Hooyo sidoo kale ayeeyo wadankii Qof baan lacag u diraya oo iigu dar, u dir kan, maasha Allah. Marka ilmaheeni waxaynu u baahannahay in aynu barno sadaqadii intay yaryar yihiin, maadaama ay ku dhex korayaan generationo cusub, maadaama aanay inteena badan ama inaan qurbo joogno ama qurbo nacas joogno ama even wadankeeni haddaynu joogno, inaynu isbarno ilmaheena. Marka ilmaha, maasha Allah, gaadhayaan heer iyagu marka dambe ay diidaan inay wax gataan oo yidhaahdaan lacagtaydan save garaysanaya, markay weliba soo yara waaweynaadaan. Waxaa jirta berigan budgetka bilaabay, dadkii iigu horeeyay oon budgetka ila bilaaba sanadkan waanu friends nahay. Gabadha saddex caruuray leedahay, waa gabadha Ethiopian oo Muslima, maasha Allah. Saddex caruuray leedahay, gaari may lahaan jir. Markaa Sabtida waxay oran jirta, "Abaaya, restaurant geeya caruurta aan banaanka geeyay." Markaa dadkii ugu horeeyay oon budgetka la bilaabo weeyaan. Caruurteedu markaa way yaryaraayeen. Waxaan ku iri markaa budgetka la bilaabay, caruurta mid walba $50 sii, iyagu markaad restaurantiyada geysid waxooda ha gataan. Mid walba waxaan u xisaabinay afartii week $12. Waxaan ku niri $12 every week markuu banaankaada ku filan, soo $50 baan ku wuri si. Markaa weli way yaryaraayeen, 8 jir iyo wax yarar bay ahaayeen. Kan 50 si, kana 50 si, kana 50 si. Waayahay, caruurtii maalba saaran habareen noo imanaysaa, please nagee, waxaan rabnaa restaurant. Waan geen jiray dugsiga Qur-aanka markaan kasoo qaadaan caawin jiray, waan geen jiray. Gabadhu berigaa gaari may lahayd. Caruurtii $50 marka lasii, heer waxay gaadheen Saturday masaajidka marka kasoo qaado aan irahdo, "So restaurant ma idin rabin?" "No, ma aadayno, we don't want to eat." Markaas ku dhahay, "Yaa mama rabno inaanu cunto soo cuno." Oo maxaa dhacay? Lacagteedan save garaysanaynaa. Habreen may. Waxay gaadheen heer, "Okay, pizza ma rabtaan?" "May, gurigaygan cunto ka cunayna." Waxay odhan jirtay, "Naadiyoy, adduunka Ilaah intii igu fiicnaydaad i bartay waxa weeye caruurtaasaa laxajecla ii yeelatay. Hadda cuntadii aan kariyaa la cunay, hooyo, we don't want it. Cuntada gurigan ka cunaya." Caruurtii waxay noqotay inay lacagtii save garaysato. Yarku wuxuu oran jiray, "Habre, do you know intaan lacag haysto?" Markaasaan ku oran jiray, "Maya habre, intaad haysata?" Wuu iisoo kala baxay halkan boqolaal, 300, 200. "Habre, waxaan lacag ka gatay. Habre, hooyo, maalin walba lacagta ay siiso, maalin $5 baa wax ku cunaa, bisha dhan 10 baa wax ku cunaa, inta kale waan save." Oo habar, maxaa u save karsan? "Waxaasaan rabaa inaan ku gato." Iyagiiba isla tartami jiro, waxay odhan jireen, "Hebel, adigu intaad haysta, anaa kaa lacag badan." Caruurtii waxay gaadheen heer banaan ay diidaan inay tagaan oo labadeeda kaliya israaci jirnay. Marka lex jeclaa gashay, maasha Allah. Maanta gabadheedu teenager wey, hadda college beridhow bay college aadaysaa. Ma idinla tahay beridhow shaqa part-time markay bilowday inay igu tiri, "Habreere macaani, kaale budget la samey"? Waa gabadh yar oo 17 years jirta, insha Allah. Weli xataa 18 may gaadhin, sanadkan bay gaadhaysaa akhirkiisa, Ilaahay u barkeeya, maasha Allah. "Habar biti, lacag yar baa soo gasha, kaale budget ila sameey, waxaan rabaa inaan xuruursado, waxaasaan rabaa inaan gato wax," maasha Allah. Marka ilmaha intay yar yihiin inaynu barno lixa jeclo, not only kaliya inaynu dhaqaalaha barno, inaynu waxyaabo badan barno, sababtoo ilmaheenu 18 markay gaadhaan, kuwa Soomaaliyaba joogiyo wadankii joogaa la qaatay, wayba guursanayaan, family bay yeesheen kuwaas, maasha Allah. Laakiin kuwa qurbaha jooga jaamacad bay kaa aadayaan. Jaamacaddii markay aadaan, dad waaweyn baad u haysataa. Haddii aadan sii dhisin oo aadan sii tababarin, markay jaamacadaadan caruurtii waa inay isdaberi karayaan oo lacagta soo gasho wax meel ka dhigan karaan. Britain oo aad u baahannahay waa inaynu caruurteena barno. Maaha caruurteena inaynu cunto iyo bariis kaliya siino, waa inaynu tababar siino, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto guriga hawshiisa, hadday noqoto in ay caruurteenii iyagoo tarbiyadaysan ay naga tagaan si ay adduunka waxula qabsadaan. Hadda qurbaha dadkeena jooga waad aragteen, cadaanka iyo madowga xataa isku mid maaha. Caruurta cadaanka dhaqaalaha intooda badan way yaqaanaan, because hooyadood iyo aabahooda soo baro. Waxaa laleeyahay 18 maalintaad gaadheed guriga waad ka tegaysaa, isku xisaabtan. Waa lasii kala barayaa, waxaan dhigo, waxaan iska bixi, waxaan even madowgeennan qof wax bartay maahaane dhaqaalaha sidana intooda badan ka yihiin. Marka ilmaheena waa inaynu sii tababarno. Cunugii hadhowto markuu jaamacaddii dhameeyo ama tago, deyn buu gelayaa, credit card yuu qaadanayaa. Meelaha ugu badan marka credit cardka lagu, credit cardkayga ugu horeeyay oo real credit card college markaan aaday baan qaatay. Markaad adi waa layska kaasiinaya, wax walba way ku cusub yihiin, family lama joogaan. Marka insha Allah bidmillahi karin, ilmaheena intay yaran yihiin waa inaynu tababarno. Lacagtan adiga iskale, lacagta ciidka waa kaasa doonta ku yaala. Markaad aad shilin siisay $100 maanta cunugaaga haddaad siisay ama $50 tira, "Nakee, waxaasaynu soo gadanaynaa," wuu kala lex jeclaysanay. Okay, waxnaan sameynay. They know lacagta inay iyagu leeyihiin oon hooye ka bixinayn oo aabe ka bixinayn. Tooda lexa jeclaa galaysa, laakiin taada inaad spend garaysid way rabaan. Marka insha Allah bidmillaahi karin, ilmuhu intay yaryar yihiin aynu barno lexa jeclada, in aynu barno dhaqaalaha, inagoo aan balaayo u raadinayn, inagoon balaayo raadinayn, inagaan isqajanimo inagahayn. Mana aha inaynu ilmaheena u sheegno dhibaatada guriga ka dhacaysa, hooyo dayacan baynu ku jirna, waynu balanbalaynaa, wax ma haysan, oo ilmihii kurba la geliyo daad uu lacagta ka qaado cabsi, wax la-aanta cabsi ka qaado.
Insha Allah, hooyo waxaan markaynu ayna yidhahdaan oo kale, "Hooyo, waxaa noo gad," ama "Aabbo, waxaa noo gad," "Hooyo, hadda ma awoodno, budgetkeena kuma jirto." Insha Allah bismillahi karim, waynu budget garaynaynaa, plan baynu ku daraynaa. Laakiin haddaynu wax walba ayna yidhahdaan waan rabnaana aynu u gadno, iyagiina waxay noqonayaan inaanay baran kelmadda la yirahdo no, aan waxba loo diidin karaa. Caruurtu waa inay ogaato wax kasta inaanay heli karin. Adduunka dhan kuma dhisna, qofna wax kasta uu rabo ma helo. Insha Allah bismillahi kana, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu awlaada inoo xifdiyo, caruuraha Soomaaliyeed, caruuraha Muslimiinta oo dhan, inaga dhan, meel kasta aynu joogna inuu xifdiyo. Kana wixii aad fikrad ku qabtid, insha Allah commentiga noogu reeb haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Videoga like saara, subscribe and share garay. Intaynu video kale ku kulmeyno, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad wanaagsan. Jimco mubaarak dadkaygiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.